Maxaa sira la qaybsaday? Gacmaleysi saara salaan aaniya ahayn qosolaysku sirayaa. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa Khawaarij kalkaal, af khawaarij ku hadle, argagixisa taageere. Intaas waa inta dadka loogu yeero markii ay ka hadlaan sida ayagu ay wax u rabaan si aanan ahayn. Adeerayaal oo khawaarij nacaybna laydinkaga horreey, dagaalkeeda laydinkaga horreey, halgan laydinkaga horreey. Deegaanadaynu noo xur gindacad baan u jiifnaa, lama sheekaysana nimankaas usaga badan ee gabdhaha shinjirka idinka kufsado. Laakiin runtiyaa qaraar af khawaariij, khawaariij taageere, khawaariij kalkaale. Niyada intaas ku dhista, niyada intaas ku dhista ee ilme san waaweyn oo gabadhii dhashay bes la yaqaano, aabihiis gafuur duubnaay ha laydin dhalo ee adinka dhan ha laydin farac bedelo. Inta nin asagu aan la farac bedelin, gabarna laga xoogin, aad khawaariij ku sheegaysaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kooxda argagixisada gafuurada duuban waxa ay saakay hub u soo doonteen, hub doonashaa la yidhaahdaa sidii dhaqanku ahaa jiray, xerada ugu weyn taliska guud ee Wargaadhi, halkaaboo la sheegay inay kasii horqoortaynayaan meesha la yidhaahdo Cadalo. Halkaaboo Mooryaan Sane Cabdulle 50 baabuur oo qoryo saaran yihiin iyo 50 kale oo laga soo bixiyey Aadan Yabaal, lana sheegay sida hadalka loo dhigay waa isku difaacaynaahe, siyaasaddan ku jabnaye, meelaan dhigahaynahe la dhahay buu horqoortay wiil Cali Gaafa oo wacays la caddaahoo Abgaalhoo Mudulloodahoo Hiraaba oo Hawiyaa oo Kaba ku Dukada la yidhaahdo, Ciise Kaba ku Dukada la yidhaahdo, kaarigii hore ee waqooyiga Muqdisho. Abgaalow soo kala dhammaada dadka af khawaariiju ku hadlaa meel huulisoo fafadhiisanee. War khawaariij Hiiraan ma joogo, oo Galgaduud ma joogo, oo Mudug ma joogo, oo Sool ma joogo, oo Sanaag ma joogo, oo ma joogo Awdal ma joogo, oo Waqooyi Galbeed ma joogo, oo Nugaal iyo Bari ma joogo. Waxaa horay gadaal diiday ee kiniiniyada iyo cirbadaha iyo goondhabyada iyo bakhtiga loo wato oo uqdadaysan. War haddaan idin siino nukleerka Iiraan, oon idin siino gantaalaha la yidhahdo Iskandarka guuxooda ka dheereeyo, oon idin siino diyaaradaha F-16-ka xataa, ma isku difaaci kartaan? Waxaad leedihiin waa isku difaacayna oo dowlad Daarooda biri imaanaysa hubaan meel dhiganaynaa. Marka shan kabala aadba ka soo cararto adoo ordaad imartaye, ma biriyaad hub isku difaaci kartaa? Maa maanta isdifaacdid? Waxay ku leeyihiin hubka waa rarnay, dowladaa dhalanayso, waa isku difaacaynaa oo miranaaya uga soo jamhadeehaynaa, biriyow imaanaa nin annagana neceb. Haddaadba carartay, birrina soo carari maysid. Ma hubaa dagaalamo mise wiilaa dagaalamo? Horta dadka yaan been loo sheegin. Wargaadhi subaxii hore shaaha iyo rootiga nimankaanu ayagaa ka cunay. Waad ogtiin Aadan Yabaal maalintii la qabsaday, waa la qabsaday Aadan Yabaal, xoogga dalkaa jooga, waa la hareeray, ciidamada xooggaa ku laabtaa la dhahay. Dadka beena loo sheegaa, annagaa runta idiin sheegayne. Meeshaa firxadkii ka dhacay, ninkii subaxii hore orday oo danam ahay suuqa Xamarweyno hadda dhex socdaa. Saakadii hore oo bajaaj raacay, intuu gabar eri la jirta dharkii ka siibto, xijaab iyo mara baatiya ku baxay. Dadka yaan qayaali iyo been loo sheegin, been iyo naxli. TV-ga geeya Wargaadhiya, soo duuba haddaad run sheegaysaan. Video 2014kii markii Wargaadhi la xuray la duubay ay kuugu soo celinayaano oo ciidamo ninka hadlaayo xilligaas dagaalkii budbuduuba ku dhintaba, ninka hadda oo la sheegayo laleeyahay Wargaadhi uu joogaa, uu xureeyey oo ka hadlaa. Marka dowlad been ku noola iyo TV qaran been ku noola iyo qabiil been ku noola waddankan kuma xoroobayo. Waddankaanu run iyo ninkii Cumar Maxamuud ee afyaraahay sanyaraahay warkiisuu ku xoroobi karaa, xaqiiqda in laiskugu yimaado. Laakiin Fartaag warkiisa iyo Xasan Sheekh warkiisa waddankaanu kuma xoroobayo. Waa soo cararay idifaac wasiir Fartaagow, TV-ga tag, sanyaraa luuq uga soo baxaayo. Runta xaqiiqda miiska marka layskugu yimaado, war maanta maxaa naga qaldan oon sixi karnaa, marka layskugu yimaado waddanku xorooba. Laakiin wasiir far taagan in TV-ga la geeyo oo la yidhaahdo xeelad dibugurasho, xeelad dagaal, dibugurasho, xeelad dagaal, kadibaa shan nin lagu xoogay gabar 5 sano jirto. Sanyar muxuu yidhi marka? Sanyar wuxuu yidhi reer Mudugu munaafiqiin maan mogtaa, dibugurasho xeelad dagaal maleeshiyaad maba looga baxo dhahay. Wax walbay burburinaan, beleliqay geysanaan, qarbudaaday geysanaan, kufsiyay geysanaan, magaaladay raranayaan, maba dhacdaba. Marka waxaan rabaa in idiin sheego, marka hadduu eeb idinkeeda leeyahay, taliyaha guud ee xoogga dalka dhala doono Abgaal, dowladaa dhala doontaa, hubka iskaga difaacaynaa yidheen mogtahay.
Aniguna marka rajo ku nool kalanaye, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda dhala doonta, Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali, wuxuu idin leeyahay meeshaan ninkii Cali Gaaf wuxuu horqoortay hub Harti Abgaal soo wadaan oo Shariif uu ku jamhaday rabo, Fagax iyo Sanca iyo Siisi iyo loo wado Sani Cabdulle Sido oo kii Wacaysle khawaariijta ahaayoo Xasan Sheekh difaacaya asna oo horay ka qooray. Marka walaalayaal, soo kala dhammaada. Harti Abgaal Shariif hogaamiyo jamhada iyo Wacaysle dowladda hogaamiyo dowladda iyo Harti Abgaal kale oo maleeshiyaad oo hub la wado iyo Wacaysle kale oo khawaariij oo horqoortaynaayo. Soomaalida yaan lagu wareerinin. Ninka la kari layahay waa Shariif, ka beenta sheegaho filada jooga waa Xasan Sheekh, ka hubka dowladda raroo Cadala marsiina waa Sani Cabdulle, ka horey ka qooraha waa Kaba ku Dukade. Kurtigoodna waa isku Abgaal haddana. Marka annaga Soomaali haddaanu nahay yaana la wareerin. Ilmaadeerayaalo, annagu xaafadayna ka soo qabaysanay xalay, naag waxna looma soo barin, gabarna lagama wadan, sekana lagama qaadin. Wax marka af khawaarij aad nugu yeertaanna meesha maba taallo, sababtoo maba isnaqaano, sababtoo ay xaafadayna maba joogaan, sababtoo ay lama sheekaysano, sababtoo ay naago uma geyno, sababtoo ay seke uma aruurino, sababtoo ay nama jaydaliyaan. Tubaakada magaalada iskaga dhex saaran haddaan u baahano. Marka dadkiinaan masaajidka usha lagu geynaayo oon cibaado u tegin ee lasoo qasbay ee lasoo tumaayo markuu aadaanku dhaco ee aan xurta ahayn 2025, hanugu lugu duubanaha oo hanugu mamarsiyoonnaha oo hanugu soo dhex cararinaha. Soo kala dhammaada adduunku, soo kala dhammaada. Waa lays horqoortay, horuu ka qooray Ciise Kaba ku Dukaday. Nimankan waa ka aftahansan yahay. Nin kaariyoo suuq ka shaqeeyo maanta oo dhan jawaan soo jiidaayo oo hoomey raraayo oo macaashiyo baadiyaha jira inta lacag ka soo qaaday magaaladii uga dhex adeegaayo oo macaariifahoo dadku yaqaaniin oo qaarna deyn u qaadi jiray, qaarna baabuurta deyn ku saari jiray, ereyga suuqa la keenana dalaali jiray oo war dhammeeyo jaraysa jiray. Waa uu ka wada aftahansan yahay. Ayaga dhan intuu soo qabto suuqa geyna iskama celi karaan. Marka inay noocii la dhaansadaanna ma rabaan, haddana istil qabyaaladii ku difaacaan. Marka anigu waa idin xushmeeyaa inaad noolaataan, aniguna aan noolaadaan rabaa. Oo diris baa laysku yahay, mus baa laysku yahay, muskaada layskama gubo. Laakiin walaalayaal, idinkaa is horqoortaynayo, adinkii aa hore iska qooroa. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, waaqaca guud ee Wargaadhi saaka loo qabtay waxa uu yahay, haddii aad run rabtaan oon khayaali la rabin, hubkii Habar Gidir lasoo dhex marsiiyey oo deexda la marsiinayo, Xamar loo siday ee Aadanya baa lagala soo cararay ee bannaankeeda inta la dejiyey magaalada lagula rogaal celin oo baqaaro kayda loo waday oo la bililiqaysanayay oo ninkan Wacaysle Cali Gaafe Kaba ku Dukaday lelo hore ka qooray. Cadalow jidku maraa, jidka Cadala haddii la xiro meel la marsiiyo mala hubka. Sheekada hadda waa fahanteena u malayna saxda. Adigu waxaa rabtiin in la leexdo xoogga dalka waxaa qurbuday ee Wargaadhi annagaa joogno, khawaariijta waa la jibiyey, inay been la iskaga sheekeyaad rabtaan. Laakiin markaan run iskaga sheekeynayno, su'aala idin weydiina, mana iiga jawaabi kartaan. Ka soo qabo Aadan Yabaal ama xoog laysku sheegta ha looga baxo ama xeelad dib u gurasho, xeelad dagaal ha looga baxo. Soo ma ahayn ciidamada xoogga badan in laisku celiyo afarta kuna kuwa kale lagu soo kaabo Buulo Burti iyo Muqokuriya, degmooyinka meesha ka dhowow xurta ciidan iyo maleeshiyaad laga keeno, meesha la dego, nimanka la kor dego, lagu rogaal celiyo? Soo ma ahayn? Hubkii waa la raray. Marka Muqokuriyaa la marsiiyey, Hiiraanuu ka dhammaaday, Galgaduuduu maray, Muduguu soo maray, Deexuu soo maray. Hubkaasu ma dagaalo u socdaa mase in la kaydsado? Adaan ku weydiiyey, cadiifad iska dhaaf. Ninkan markii Abgaal oo Shabaabka haysta, asigane markii uu ka war helay wuxuu go'aansaday inuu jidka Cadale xirto, hore ka qooro. Wargaadhiyaa marka aqabad ku aheedoo talis weynoo guud oo Soomaaliya militarigeedoo dhan uu jooga aheed, wuu ku luqluqday Cadala. Marka yaa ka celinaayo Cadala? Hadduu galabta casarka ku tukado salaada casir, jidku waa xiran yahay. Marka hubkii Xamar ma galaayo. Hubkuna hub dagaal loogu talagalaba meehayn, hub oo lasoo bililiqaystay oo lagu mamarsiyooday dagaala meel ka dhacay oo guryaha loo wato oo baqaarada loo wato ahaa. Kanuna asoo ka faa'iidaysana jidkii ka xirtay. Labadoodu marka waa laba Abgaal, shaatiga rabaan ha wataan, midna shaatiga dowladda ha wato, midna shaatiga khawaariijta, laakiin haddana waa laba nin oo almaadeera. Annaga marka Soomaali markaan nahay, dhexdaayna jaga ugama bannaano. Ayagu waa inay soo kala dhammaadaan. Ka horqoortayna waa Kaba ku Dukaday, ka hubka wadayna waa Sani Cabdulle, waa nin Abubakara oo Harte Abgaala oo Abgaal Cismaana. Kanna waa Cali Gaaf Wacaysle, asigana Abgaal kala waa. Sani Cabdulle marka hubka yaa u dirsaday? Sheekh Shariif oo Xasan fashilinayo. Kaba ku Dukadana in adeerkiisu difaaco waa filada joogo, waa horqoortay. Marka dagaalkan Harte Abgaal iyo Wacaysle u dhexeeya, Harte Abgaal iyo Wacaysle dagaal u dhexeeya waa.